Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka qayb galay munaasabad loogu wanqalayay degmada cusub ee Gudmo Biyacas ee ka tirsan gobolka Sanaag. Wafdidan oo isugu jirta wasiiro, golayaasha qaranka ee kala duwan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana wafdidan uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ka qayb qaateen munaasabad ballaaran oo loogu wanqalayay degmada cusub ee Gudmo Biyacas oo muddo yar uun ka hor uu madaxweynuhu u magacaabay degmo. Waxaana munaasabadan ka hadlay salaadiin, boqorro iyo cuqaal kale oo badan, kuwaas oo ka hadlay muhiimadda degmadani leedahay.
Meeshanaynu maanta joogno wax la yidhaahdaa waa degmadii Gudmo Biyacas. Waxaa hoos yimaada 13 tuulo ayaa hoos yimaada, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay.
Halka kanu waa degmo maanta un loo maqlay, laakiin in kasta in badan degmo ahayd waanu Ilaahayna uga mahadnaqaynaa.
Halka kan degmada tan la magacaabay ee Gudmo Biyacas waa idinka, Ilaah baa mahadle, waa idinku mahadnaqaynaa dowladdaa magacaabtay madaxweynuhu ka koob yahay.
Noo markii uu ka hadlayey suldaankii degmadani heerkeeda wuxuu gaadhsiiyey Gabiley. Kollayba waa arrin nalaga rabo mustaqbalka inay gaadho halkaa haddii aanu nahay dadweynaha dhulkan iyo degaankan.
Degmadeeda maanta loo fadhiyo ee la furayo ee furitaankeeda ay madaxda dalka iyo wasiiradu ay ka soo qayb galeen.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan oo ka soo jeeda degmada cusub ee Gudmo Biyacas, kuwaasoo dhammaantood sheegay.
Dadka reer Gudmo aan kala hadlo iyadoo aynu u warqalayno degmadii aynu muddada badan aynu sugaynay, iyadoo aan Gudmo noqon sidii hore loo sheegayey ayay caan ahayd oo caalamka oo dhan laga yaqaanay. Wasiiro badan iyo madax badan oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wuxuu ka mid yahay dadka saaxiibka la ah Gudmo.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax oo goobjoog ka ahaa munaasabadani ayaa u akhriyey liiska maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada cusub ee Gudmo Biyacas yeelan doonto.
Degmada u dabaaldegayno oo ah maalintii ugu horreysay waa la magacaabay, hase yeeshee ay tahay maalintii ugu horreysay ee aan lasoo magacaabay maamulkii degmada. Laga bilaabo maanta waxaa ka maayara magaalada Siciid Saalax Axmed Madoobe, guddoomiye ku-xigeen Maxamed Axmed Cali Abokor, xogayaha fulinta Cabdi Cumar Faarax.
Gabagabadii munaasabadan waxaa soo xidhay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gaari cusub ku wareejiyey barasaabka gobolka Sanaag, isagoo barasaabkuna isla goobtaasi kusii wareejiyey maayirka cusub ee degmada Gudmo Biyacas.
Maalintii suulkeen dambaysay halka kan fariin baana farteeno, xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noogu ballan qaaday degmo. Marka degmadii madaxweynaha warkayga gaadhsiiye, waanu gaadhsiinay, isaguna isagoo laba diyaar ah waa tiro degmadii maanta waa ladii magacaabo. Waxaan doonaya inaan wareejiyo gaarigii degmada. Haddaba u fiirso, degmadii maanta waa warqasheedii, gaarigiina waa anaga ku wareejinayna.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.